Waxaan arkay dad waalidkood uusan qalliin u baahnayn oo laga qalay oo ay dhinteen oo ay toodi noqotay. Waxaas oo dhan markaan soo keenay, waxaa ii soo baxay inay jirto wax meel wax khaldan. Ninkaasi 55 qof oo loo geeyey, 52 ka mid a dhintay.
55 qof baa loo geeyey.
52 ka mid a dhintay.
52.
Marka anigu waxay la wadaagay qofkii 52aad ee dhintay.
Ehelkiisi.
Ehelkiisii.
Adiga shakhsi ahaan, Shaafici, wax aad caafimaad ahaan dibadda u tagtay oo aad la kulantay shakhsi ahaan ma jiraan?
Wuxuu yidhi, adduunkan adoo caadiyaad timi, adoo caadiyaad ku noolaatay, adoo qof iska caadiyaad timi, adoo qof iska caadiya ku noolaatay, ma fiicna adoo qof iska caadiya inaad dhimatid oo markaad dhimato aan lagu dareeminba.
Maadaama aad experience u leedahay, 40 iyo dhowr waddan aad tagtay, maxay tahay tala ahaan aad uga gudbi karno inay bulshadu baraarug ka qabto hawshaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kasta ood messagekeenaan ka daawanaysaan. Baraarujin. Baraarujin waa organisation u taagan inaan bulshada ku baraarujino inay u kacaan ama ay u toosaan waxa ku habboon ee ay qaban karaan. Waxaan mar walba jecelnahay inaan horkeenno dad bulshadeenna baraarujiya oo noloshoodu examplekooda ama taladoodu ay tahay mid baraarug ku samaysan. Maanta waxaan barti noo ah oo aanu baran doonaa journeygii nolosha ama wadadii uu soo qaatay Shaafici Axmed Dalmar, oo nin dhalinyaro ah oo in badanoo idinka ka mid ah aad ku aragteen baraha social mediaha uu ku leeyahay, isagoo si kala duwan bulshada u baraarujinaya. Shaafici Axmed Dalmar, soo dhawo walaalkay. Aad baan kuu salaamay.
Walaal, Waa mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Baraarujin.
Dad badan baan ku aqoonin, laakiin daawada masajyadaada iyo fariimahaaga. Waa qof ma Shaafici Axmed Dalmar? Xagee buuse ku soo koray?
Aad baad umahadsantahay, Baraarujin. Oo ku faraxsanahay barnaamij aan in badan daawan jiray oo magaciisuna Baraarujin yahay, oo aan u baahnayn sharaxaad badan inaan maanta marti ku ahay. Ilaah idankiisana aan rajaynayo saa ana wuxuun uga faa'iiday dadkii aad noorkeena jirtay ee aqoon-yahanada ahaa, dhalinyarada ahaa, cid kasta lahaa, inaan wuxuun yar qofka bal dhalinyaro ahoo maanta 2010kii meesha aan taagnaa taagan inuu wuxuun iga faa'iido, sababtoo ah challengeyo badan oo nolosha iyo wax badan soo maray markaan ka sheekeeyo. Shaafici Axmed waa nin dhalinyaro ah, hadda waxaa la yidhaha ku jira baraha bulshada, nin dhalinyaro oo noloshiisa ay kasoo bilaabatay, ku dhashay magaalada Buuhoodle la yidhaahdo, kusoo barbaaray oo wax ku bartay oo wax ku noqday oo horumar ka gaadhay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo. Nin dhalinyaro ahayoo markuu iskoolka la qorayey, iskoolka sare Cumar Samatar markii la qorayey, macalinkaygii Aadan Dheereeye, wuu nool yahay, halkan baan ka salaamayaa, macallimiintu ku jiray, markuu i qorayey, "Lambarkaaga sheeg," aan ku yidhi 79. Uu igu yidhi, "Lambarka aabaha kuma weydiin, lambarkaagaan ku weydiiyey." Anoo dhalinyara macnaha in hirdanka nolosha bilaabay oo alaab keeni jiray oo shaqaysan jiray, oon dhalinyaro ahoo nolosha intuu wax hiigsaday, intaan hiigsaday bal ganacsigeyga inaan $500,000 aan leeyahay aan gacanta ku dhigo, intaan ku dhigay haddana aan zero istaajiyey lacagtii. Waa nin aan ku niyad jabin wax kasta oo ku dhacay. Waa nin alxamdulillah waxyaabaha ugu yar nolosha ee qof bini aadana kusoo dhaca markii dee laga hadlo dagaaladii Soomaaliya, wixii wax ka dhib yar la kulmay, laakiin dhalinyarada hadda joogta wax badan oo ay ku sirmi lahaayeen soo marayoo haddana waxa la yidhaahdo rajadiisu tahay in kambani hadda aan aasaasay bilyan aan ku xisaabtamayo sanado kadib maskax ahaan haddii noloshu ay gaadhsiiso. Waa nin intaas iyo ka badanba soo maray, waa nin diyaar ah inuu ka sheekeeyo nolosha iyo waxyaabihii caqabadaha ahaa iyo si uga gudbay iyo meeshuu higsanayo. Marka haddaan soo koobo guud ahaan aan kor maro, Shaafici waa intaas weeye. Waa kusoo dhaweynaya barnaamijka.
Aad baad mahadsantaa. Waxaad noo taabatay bilowgii high schoolkaagii, beydkii ama magaaladii aad ku dhalatay. Bal qoys ahaan guriga aad ku soo kortay, si aan u ogaano ninkaa dhiiran guriga uu ku soo koray ama hooyo ama deegaankaas aad ku soo kortay, bal sawir yar naga sii.
Soomaalidu way yartahay inta nolol nimco ah ku soo kortay. Laba qaab, laba shay un baan u qaybiyaa dadka: nin isagu hadda fariidahoo halgamayoo noloshooda kor u qaaday iyo nin aabbihii uu u halgamay. Markaan waxaan ku jirnay kuwa aabbahood u halgamay iyo hooyadood, reer iska danyara, nadiifa, xalaasha jecel, aan xaaraanta aan ku saqajaamin. Reer aabbahay waan xasuustaa maalin intuu ilmo yar baan hadda waa khalad badnaa. Marka dugsigii iyo waxaas iyo maalin buu dilay buu igu yidhi, "Waryaa, lacagta aan kugu bixiyo sanadkii saddex jeer baan ku aadi karaa xajka." Macnaha dee meesha danyarnimadu ay maraysay oo qofku Aabbahay suu kugu fakeri haddana isagoo dan yara. Marka maalinkaas xaqiiqsaday hadalkaa uu yidhi aabbahay, dhibaatada haysata. Nolol noocaasoo laakiin aan dhibaato badan lahayn, alxamdulilah. Nolol anigu markii aan yaraa 12 sano jiray aan bilaabay inaan shaqaysto oo waxaan leeyahay samaysto. Nolol markii aan soo yaro koray, aabbahayna dhintay 2013-kii, uu si caadiya uu isaga dhintay, aan anigu ku fakiray inaan booskii aabbahay buuxiyo. Laakiin anigu challenge badan aan maray oo waxa la yidhaahdo ganacsiyo badan oo burburaya, wax badan oo dee cidki aysan kaaga horreyn, adigu aa isku biimeynaysid. Marka alxamdulilah, nolol saa usi adigu dhib badan ma marin, laakiin intii uu noolaa aabe ka hadlaya. Markuu aabba dhintay baan ogaaday inay noloshuba macnaha dee ay igu soo fakatay, reerna aan u weynaa. Marka alxamdulillah, nin nolosha soo maray baan ahay, nin ilaa hadda noloshii ku jiro la hardamaya oo de alxamdulillah meesha ugu fiican laakiin ka jooga aan laga caban.
Intaanan ganacsiga iyo waxyaabaha bulshada aad ku baraarujisa aanan gelin, Allaha u naxariista aabba saad sheegtay ugu dhintay. Yaa kale oo intaad yareed aad islahayd wuxuu ku ahaa ama gacanqabad ama wuxuu ku ahaa halyey kudayasho mudan oo aad ku dayanaysa?
Ii su-aal muhiima weeye. Aqoonta aad leedahay adiga baraarujin ahaanna su-aalaha inaad saa u xasuusato waa kugu hambalyaynaya, sababtoo ah waxaa jira qof nolosheeda muhiim ku ah oo intuu Buuhoodle saa intuu ii fiiriyey buu yidhi, "Meeshani maaha meeshiisii ninkan." Anoo yar weliba oo isoo kaxiyey, wuxuu keenay Gaalkacyo. Marka ninkaa nin abtigay uu nool yahay, Cabdilatiif baa la dhahaa. Waa nin aan ka dambeeyo akhyaaraho, waa nin aan wax badan aan ka faa'iiday ilaa iyo hadda. Waa ninka ii kala jeexay indhaha Gaalkacyo oo waxa la yidhaahdo magaalo qurux badana oo magaaladii ka weyn aan ka imid oo horumar ka jiro, oo ninkaasaa nolosheedii wax weyn Ka bedelay, ilaa haddana aa u hayaa Abaalkiisa.
ka bedelay. Abaal. Shaafici, waa muhiim inaan xusno dadka oo abaalka nolosha noo galay si loo ogaado dad badan oo maanta nolosha rafaadaya oo laga yaaba aniga adigoo kale saan usoo rafaadnay, dadkii abaalka u geli lahaa inay ama aniga adigo aan nahay ama aan xasuusinay in abaal la galo. Waxyaabaha aan kugu bartay oo aad ii soo jiitay waxaa ka mid ah oo kalifay inaan interviewgan kula yeesho waxyaabaha aad bulshada ku baraarujiso oo aad iyo aad u kala duwan, oo hindisaha leh, oo hanka leh, oo maaragtay leh inuu qofku noloshan damac ka damco. Waxaa ka mid ah inaad ka hadashay dhibaatooyinka cuntada ay leedahay oo kale, dhibaatooyinka caafimaadka oo kale, Maraykanku lacag inaysan iska oolin, aysan dhulka oolin, hooyooyinkiina nala soo koriyay inaanaan u abaalgudin dadka bulshada ku jira. Marka annagaysan noo suurtagelin waxaasoo dhan inaan soo qaadano, midka aad aniga ii taabanayso oo aabbahay familkiisa qof ka mid ahna aan noloshiisa ku weynay in Soomaaliya, in dadyowga caafimaadka sheegta oo aan khibradda u lahayn irbaday ku dhintay, irbadu ku dhuftay ugu dhintay oo kale, ama aniga hooyaday oo kale. Adiga sideed u og tahay ama ula socotaa arrimahaas si guud oo caafimaadka oo ah waxyaabaha bulshada aad kaga waranto?
Su-aal aada u muhiima weeye. Marka loo fiiriyo caafimaadkana, waa shayga qofku dee markuu noloshiisa rabo inuu badbaadiyo uu ku soo cararo si at least dee aad sii noolaatid. Hadduu xanuun ku jiro inuu dhimanayo mise qofku wayna noqon kartaaba. Si gaara ani waxay igu taabatay, anigu aad baa u safray, wadamo badan baan tegey, wadamo caafimaad loo tegaan tegey, wadamo Soomaalida ku baaba'san tahay baan tegey, Soomaaliya laftirkeeda u warhayaa. Waxaan ogaaday markaa gabdho inta aniga ila soo hadashay ee aan rikoodhkooda hayo dhowr iyo 50 gaadhay, 60 bay ka yaryihiin, 50 ilaa 60 bay udhexeeyaan, 55 inahay baan rajeynayaa, oo intii la yidhi Buraca waxanta laydinka soo saaraya laga soo xaaqay ugxantiiba. Waxaan arkay dad Turkiga ku arkay oo Hindiya ku arkay nagu yiri kansar baa Soomaaliya nagaga soo sheegay, oo kansarna waa naga xagga wixii idin hayay maba jira kansar. Ethiopian ku arkay xataa. Waxaan arkay dad waalidkood uusan qalliin u baahnayn oo laga qalay oo ay dhinteen oo ay toodi noqotay. Waxaas oo dhan markaan isu keenay waxaa ii soo baxay inay jirto wax meel wax khaldan. Waxaan ogaaday nin Muqdisho ilaa iyo imika isbitaalkiibuu ka shaqeeyaa. Marka Masar buu ka yimi ninkaasi. 55 qof oo loo geeyey, 52 ka mid a dhintay.
55 qof baa loo geeyey.
52 ka mid a dhintay.
52.
Marka aniga waxay la wadaagay qofkii 52aad ee dhintay Ehelkiisii.
Ehelkiisi.
Qofkan hadduuna caddayn aniga isiinin oo waxa warqada keenin oo proof keenin oo wixii laga qoray keenin, dee ma rumaysan karayo. Ninkii dib baa u baadhay markaa. Marka ninkaasi Masar wuxuu uga diiwaan gashay nurse. Dee dalad waxaa jira ay xirfadlayaasha caafimaadku ay ku jiraan. Nurse ahaan buu ku maqan yahay bari ninkaas suuq Muqdisho ugu maqan yahay nurse. Qof baa dad waxay u geysteen dhakhtar oo isbitaal bay geysteen. Marka dhibaatada aniga gaarka igu haystay waxay ahayd waxa marka waxaasoo dhan arkay inay jiraan dulmanayaal u dulman caafimaadka meel kastoo ka jiro, dibad iyo dalba. Taas waa ta dalkii ka jirta, ta dibaddii ka jirta. Hindiya afar nin baa laga soo diray oo Hindiyana waa tegey anigu oo liftiga ama elevator la raacee dadka markay dee Muqdisho lagu soo baadho. Horta xaaladaha ugu dambeeya taga ee caafimaadka dalalka dibadda seriouska, liftiga ama elevator la raacay ka kireeyaan dadka 500 oo rupees bay ka qaadaan, si socodka soo socodka 500 oo rupees. Islaan yar, oday yar oo miskiinaya. Marka maalmo dhexdaasa nin kale aan ku daray turjumaana meesha shirkada ku ogaaday halkaa, waxay ku dheheen: "Lacagtii laga qaadi jiray meeday, hooy? Lacagta maxay ahayd? Lacagtii wiishka laga qaadi jiray." Macnaha caafimaadkii dhan kasta markay ahaataba, markii dalkii dibaddiiba dadkii saa la isugu majuujiyey oo la baaray oo dhimasho un mooye wax kaleba aan loo waxaynayn. Intaasuuna dhibaato aniga iga soo gaadhay caafimaadka un baan kolley barnaamijka baraarujinta Baa u sameeyey.
baad u samaysay. Adiga shakhsi ahaan, Shaafici, wax aad caafimaad ahaan dibadda u tagtay oo aad la kulantay shakhsi ahaan ma jiraa?
Haa, wuu jira. Waa su-aal muhiim ah.
Manala wadaagi kartaa?
Su-aal aad iyo aad u muhiima weeye. Hindiya tegey, dalkii ma tegin, laakiin dibaddaan ka warhaya. Hindiyaan tegey, nin turjumaanaan ka haystay. Waxaa u tagnay dhakhtarkii caadiga. Marka waan garanaya Ingiriishka anigu, laakiin inaan wax dhegeysta aad baa u jecelahay. Weliba marka qofku markuu been ii sheegayay aan runta ogahay inaan in dhegeysto waa ku raaxaystaa. So totally haddaa tun kuu aan run kuu sheego, totally ninkaasi wuxuu u turjumayay ninkaa 85% waxay ahayd been.
Waad dhegeysanaysaa?
Waan dhegeysanaya aniguna. Marka dhakhtarkii wuu ku dhiiran waayey inuu igu dhaho kansar baa kugu soo socda. Isagii baa ka xishooday. Laakiin ninkan wuxuu u sheegayaa, turjumaanka wuxuu dhiibanayaa fikrada doctor, laakiin waxaan u malaynaya markaan fiiriyey malaa waa kansar waxani. So
Turjumaankii baa dhakhtarka kula talinaya.
Turjumaankii baa kula talinaya dhakhtarkii. Marka dhakhtarkii wuxuu igu yidhi inaad dhiiga kale soo martaa aa u baahan tahay. Ninkii marka anigu waa fiirinayay. Taas waa ta ugu yar ee iga soo martay. Hadhowna waa la xaaltay. Waxaan ku yidhi, waxaad samaynaysaa waa khalad, anigu waan garanayay. Waxaa maya de sidan oo kale waa isdabaaliyay, naga tag buu yidhi. Marka dambe waxaa kaloo iga soo maray saddex isbitaal oo ku yaalay meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo saddex kala duwanaan tegey, turjumaano aan kaxaystay. Amxaarig bay ku hadlayeen iyagu, ma garanayn. Laba dhakhtaroo ka mid ah dhiigaga laga diray aan arkay inaan waxba ka jirin, iyagu ay ku kala socodsiisanayeen meesha, oo ninkan xitaa ku yidhi u dir, sababtaa inuu wax ku lahaa baan rajeynay, ma caddayn karin, laakiin percentage la siinay. Marka wax iga soo dhibaataa ma jiro, laakiin waxaan arkay waxa guud, viewga guud ee ka muuqanaya ama ku jira caafimaadka shayga la yidhaahdo, kaasoo baa aniga arkay wax in dhibaata ah.
So ani laftigeyga waan maqlay, tusaale ahaan oo kale, dhakhtarku labku wuxuu ku leeyahay commission. So waxaa laga yaabaa dhiig in laguu diro aansan adiga danu kuugu jirin, laakiin mar labaad qof kale rabo lacag laga qaado. Waa saasoo kale sida Addis Ababa lagugu diray.
Yes.
Inta badan saad dareensan.
iyo Scanka.
Iyo scanka.
Dhakhtarkii marka hadda intaan kiis baan mar yara diyaarinay isbitaalada aad daawanaysay, laba dhakhtar oo waaweyn, nin ka tegey Nairobi ka tegay oo reer Ehludiin ahaayo, mar dambe aan isbaranay, Soomaaliya uu tegey, dhakhtar ahaan baa loo kaxaystay. 2 bilood markuu shaqaynayay bay manageradii baa ii yimid buu igu yiri. Markaasay ku dhaheen, "Do you know why? Mushaharkaaga ma bixin karayna anagu because of labka cid uma dirtid, scanka cid uma dirtid, farmasiga cidna uma dirtid. Hadda qofka hadduun xanuunsanayn maxaa uga dira dhiig? No, you have to inaad qofka dhiig u dirtid, inaad scan u dirtid. Xagee ka bixinaa biilkaaga anagu waaye? Mushaharkaaga xagaan ka bixinayna? Intaasoo kuna doolar baad qaadataa. Either do it or go."
Mushaarkaaga ma dhiibi karno.
Ma dhiibi karno mushaharkaaga. Wuu iskaga tegay shaqada. Shaqadiina wataas bil hal biloo notice aan siiyey buu guur. Shaqadiina wataas aan ku yidhi, dib baan u baaray backgroundkiisu wixiisa. Qof markuu aniga ii sheekeeyo.
Waxaan aad kaaga mahad celinayaa in aadan dadka dhan ku wada sayrinaynin oo dhahayn dad xun waaye, laakiin sidaasoo kale aad magacaabi karno dad yow fiican oo moral leh oo samayn kara hawshaas iyada. Marka adiga shakhsi ahaanay kugu dhacday, yaad kaloo aad isdhihi kartaa qoys ahaan ama qof ahaan dad aad adigu garanayso oo aad leedahay waa xigtadeyda oo arrimaha noocaas oo kale ay ku dhaceen, adoo magacooda sheegayn, si general?
Ama waxaa ka mid ah dad aada isugu dhownahay oo adeeradaya.
Waxaa ka mid ah islaama oo laba oo ayeeyadaya oo ay dhibaata ka soo gaadhay Soomaaliya.
Adeerada, ayeyda.
Exactly. Sababtaana markii hore ku darin wax iga soo gaadhay aniga oo faamil ahaana dadkaasi inay hadhow ay dhibsadaan baan sidhi, laakiin maadaama hadda aanan magacaabayn Aan wax generally dad ay ka soo gaadhay dhibaato oo qalimo aysan u baahnayn intii lagu sameeyey ilaa iyo hadda fadhiya oo qofkii uu soconayey waxaa lagu khasbay fadhi.
general.
Markaad fiirisidna necessary ma ahaynba waxani.
In la qalaba.
In la qalaba maahayn, necessary ma ahayn. Keliya waxa loo galay waxay ahayd lacag bay ahayd, sababta qofku lacagta qalliinku way ka yar badanta. Marka ma garanaysaa kale. So sidoo kale waxaa jira isbitaallo iyo dad fiican oo caafimaad bartay oo wanaagsan oo iyagana sidaa, laakiin dee waxaa ka badan inta xumaanta samaynaysa. Hataa intaan isbitaallada hawlo yar ka fekerayey oo baadhayey, waxaan ogaaday dad magacyadooda lagu shaqaysanayo iyagu innocent ah oo dhakhaatiir fiican, laakiin dad baa baabi'iyey oo wixii dadkii waxaan macquul ahayn ku samaynaya. Marka dhibaatooyinku way jiraan, family ahaan way jiraan. Haddii kor loo sii baxana kubnaan kun baa la helaya.
Aniga shakhsi ahaan waxaan tegay waddanka Turkiga, Indiana waa tegey. Turkiga markaan tegey waxaan kaxeeyey hooyaday. Waxaan rabaa inay bulshadu ogaato ujeeddada Shaafici aan u wareysanayno. Waxaan wax jira waayo oo ka jira India, ka jira Turkiga, laga yaabo inay ka jiraan Soomaaliya. Markaan aniga hooyaday geeyey, hooyaday aan tagnay bay xanuunsatay, koomay gashay. Isbitaal baan tagnay. Isbitaalka markaan tagnay, in short period of time, waqti yar baa waxaana laku yidhi waxaad bixinaysaan lacag aad iyo aad u fara badan. Nin baan wacnay dhakhtar ah oo Dhakhtar Cabdulaahi la yidhaahdo oo aan meeshaan ka salaamayo. Dhakhtarka wuxuu ugu yidhi, "Tilaabo kale ha qaadinina, qof dhakhtara oo aan anigu aqaanaan inii soo dirayo." Wuxuu noo soo diray dhakhtar la yidhaahdo Faysal, asaga laftiisaan salaamayo. Faysal wuxuu amray in ambulance lagu qaado, isbitaalkana la geeyey. Markii isbitaalkii kalena la geeyey baa wuxuu qof qaraabo ahoo Istanbul jooga noo sheegay isbitaalkan maalin dhow inay gabar Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo ku dhintay loo haystay dhowr boqol oo kun oo doolar oo meydkiisa ah, oo familkii go'aan ku gaaray dhaheen, "Anagu ma awoodno inaan dhowrkan boqol oo kun oo doolar bixino, qaata meydka," oo markii dambe ay ogolaadeen lacag yari inay qaataan. Marka waa dhibaato bulshada Soomaaliyeed haysata. Maadaama marka adiga ay kugu dhacday oo aniga ay igu dhacday, waxaan rajaynaynaa inay dad badani ku dhici karto oo laga rabo qofku inuu taxadarkeeda ka leedahay. Maadaama aad experience u leedahay, 40 iyo dhowr wadan aad tagtay, maxay tahay tala ahaan aad uga gudbi karno inay bulshadu baraarug ka qabto hawshaan ama ay taxadar ka qabto at least?
Waa su-aal weyn. Dadkii horta waa dhibane, waana qof buga oo buka camal. Markuu buko dee qofkii caafimaad buu raadsanaya, ma fiirinayo halkan baa sidan iyo halkan baa fiican iyo waxaan iyo sidan. Dadka waxba ma odhan karayo, laakiin waxaan wax odhanayaa dadka ganacsatada ee isbitaalada ayagu iskale ama investigareeya ama wax kale ama si kale. War adduunyadani waa short, waa wax yar, ilbiriqsi weeye. Inaad Ilaahay uga baqdaan waxaanaad samaynaysaan oo waxa magaciina lagu samaynayo ee dadkani samaynayaan ee dhakhaatiirta samaynayaan ee isbitaalkaaga lagu samaynayo aad baaritaan ku samaysid oo dadka laga daayo sidan. Lacag kasta iyo hanti kastaad ka hesho iyo wax kastaad ka hesho, wallahi inaysan geedna aysan ku gaadhsiinayn. Dadka waxaan ku baraarujin lahaa inaysan kala garanay baan darajeynaya dhakhtar fiican iyo mid xun iyo waxoo dhan iyo kulli. Waxaan ku baraarujin lahaa shay baa jira waxaan keena oo inaad xanuunsato shay baa keena. Shayga keenana waa cuntada cunaysa. War cuntadan aad cunaysaan ee lasoo qasacadeeyey ee bariiska intii Hindiya laga keeno iyo meel kasta ba waxaa la duldhigayaa shamiito ama sibidh, se habeenkiina waxaa ku baxaya qabow, maalinkiina waxaa ku baxaya heat, waaba expire. Iyo cuntadan aad cunaysaan inaad iska eegtaan oo cuntadiina wadaniga ah aad cuntaan, cuntadiina wadaniga waxaad ka cuni karaysaan aad ka cuntaan, inaad cuntadiina fiirisaan waxaa iska cunaysaan, at least dheedkeeda eegtaan. Caafimaadka dadka waxaa keena inay xanuustaan, xanuunkana waxaa keena cuntada. Marka waxaan ku baraarujin lahaa cuntada inay cuntada wadaniga cunaan, inay waxan kale iska daayaan, waxaan dheedkooda iska fiiriyaan, bal at least say uga yaraadaan xanuunadan iyo kansarkan iyo waxan iyo sidan. Dhakhtar Hindiya baa maalin dhexaas wuxuu igu yidhi, sanad ka hor bay ahayd, baan ku yidhi, waa isbaranay, waxaan ku yidhi, "Soomaalida cudurka ugu badan ka heshaan waa maxay?" "Waa kansar," buu yidhi. "Wallahi waa kansar," buu igu yidhi. 78 buu ku socotay buu yidhi, 65% bay maraysaa, laakiin 2030-ka 80 inay gaadho dadka imanaya buu yidhi, Hindiya oo imanaya caafimaadka. Marka maxaa keenaya? Ku yidhi, cuntadaa keenaysa buu yidhi, wax kale ma keenayaan. Soo in dadka cuntadooda ay fiiriyaan oona ka taxadiraan. Intaan baanu kula talin lahaa.
Arrin fiican waa aan laftiga aadaan u qabaa. Qaybta labaadaan gelaynaa oo aan mar labaad jeclaan lahaa inaan ku celiyo. Haddaad dhakhtar tahood wax baratay, iyadoo dhaqaatiirta Soomaaliyeed in badan oo ka mida ay yihiin dad waxtar leh, bulshadooda waxtara, dad aan maaragtay aan ujeedadooda ahayn inay dadkooda ka faa'iidaystaan, laakiin haddana inaad still xil iska saarto aad iyo aad u fiican tahay. In adoo Soomaaliya jooga oo laga yaabo magaalo kulul oo Berbera ama Boosaaso ama Buulaxaawo ama Baar Dheere jooga oo magaalooyinka aadka u kulula, gasacad malay ku jiro ama digir ku jirto aad cunto ku suugaysatoy, waxay kugu kalifaysaa inaad sun cunto. Maxaa yeelay meel kulul bay soo martay, waqti dheer bay soo martay, meel xun bay taallaa. Haddaad ilmahaaga u dallacayso gasacad ay waxay doonaan ay ku jiraan, micnaheeda waxay tahay waxaad ilmahaaga siinaysaa ee cancer, waxaad ilmahaaga siinaysaa cudur, waxaad ilmahaaga siinaysaa. Waa arrin u baahan waayo qofku inuu ka taxadaro. Walaalkeen Shaaficina, insha Allah tacaala, aad iyo aad baan uga mahadcelinaya. Qaybta labaad oon jeclahay waxyaabaha aan kaa dhegaystay inaan aada ugu baraarugo, ayadana kugu taabadgelinaysa, waxaad ka hadasho ka mid ah, nin dhalinyaro ah tahay, saan hore kugu sheegay, haddana dhiiran, haddana ma aragtay qaba waxyaabo fara badan oo hadafa isku daya. Waxaad ka hadlashay oon fiirsaday inaad online business horeyna u lahaan jirtay, haddana aad himi ka qabto billion dollars business, not million, a billion dollars business, not million, billion dollars business oo app ahood maalin walba bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysa inaad samayso. Waxaan jeclaan lahaa hankaagaas Ilaahay ha kuu rumeeyo si ay dhallinyarada yarkaa u hamoodaan laftigooda. Bal xageed ka bilowday, xageesa au hankaas maanta kuu maraya?
Iyo su-aal wanaagsan weeye. Shayga la yidhaahdo lacagta yaqiin baa ka aaminsanahay. Yaqiintaan ka aaminsanahay waa yaqiinta tabliiqu uu ka aaminsan yahay intuu waddadaas seexdo inuusan gaarina jiirayn. Actually waa sax, waa yaqiin fiican, laakiin dee way yara adagtahay inaad gaari ka badbaadid. Laakiin yaqiinta tabliiqu waa wax another level baan dhihi karnaa. Lacagtan waxaan ka aaminsanahay maanta haddaa 1 million u baahdo inaan samayn karayo, aysan big deal ahayn, ma hayo, laakiin inaan samayn karayo haddaa ku talagalo wadadeeda raaco. Hamigani haddaan ku riyoonayo waa billion of billion haddii naftu idayso ganacsi kambaniya. Kambanigaas waxaa la dhahaa Dalamart, waa delivery app, waa kaan badanka TikTokayga kaga hadlo. Saddex shaqo buu ka qabtaa. Marka hadda Maraykan aanu ka qabano waa inaa dadka cuntadii loo geeyo oo qof isa gurigiisa iska jiifa uu dalbado, inuu isagu qaato oo ma raba inuu line-ka galo, laakiin inuu cuntadii qaato raba, intuu sii dalbado inuu sii qaato, iyo xalaaladii iyo maamooyinkii iyo hooyooyinkii iyagu gurigoodii jooga ama cid kasta ay dalban karayso intay app-kayga gasho xalaalkay u baahan tahay. Tusaale hadda innaga halkan oo kale xalaalada noogu waaweyn oo kale, Durdur oo kale, waxaasoo kale, inay intay dhex gasho ay ka adeegan karayso. Marka cumuuman waa company 3 sano, 4 sano hadduu ugu bato bilyan iyo bilyan ba dhaafay haddii anigu juhdiga aan rabo aan geliyo. Sidoo kale kambaniga waxaa ila dhinac socda oo 3 sano ka hor aan qoray oo haddana aan bilaabay, aana laba jibaarayaa bisha November, qaybteeda social mediaha oo waxa la yidhaahdo in aan noqdo qof dadka wax ku soo kordhiya oo dadka caawiya, aniguna aan ka faa'iido ajar iyo xasanaad oo iga siiyo Ilaahay, sababtoo ah cid u baahan baan caawinaya. Cidda taqaana social media, Master Beast nin la jiro oo Maraykan oo YouTuber oo 27 sano jir weeye, waa ilmo yar. 23 jir markuu ahaa million of million buu haystay. 10 sano uu qabsaday YouTube-kiisa. Maalin baan daawanayo lahaa, wuxuu lahaa 2015-kii bay ahayd buu duubay videogaasaan rajeynaya. Wuxuu yidhi muddo 3 sano mise 2 sano gudahood haddaan 1 milyan ku gaadho, may, wuxuu yidhi 2025-ka haddaan 1 milyan ku gaadhi waayo waan iskaga baxaya YouTube-ka. Tobankaa sano u qabsaday. Haddana wuxuu haystaa 500 billion million buu haystaa, 500 million billion baa lagu soo socdaa. Marka hadafkaygu waxa weeye inaan dhanka social media intaan xoojiyo oo dadka wax taro oo wax ku celiyo, aniguna aan ka dhex shaqaysto oo app-kayga iyo kambaniyada iyo productyada kale aan keenayo, kuwo kale aan haystaa, productyo kale hadda igu soo jira suuqa oo aan raba iyagana inaan market gareeyo. Marka nin aaminsan in waxaan la heli karayo oo beri ka maalin aan bedeli karayo dee ragga Soomaalida ugu lacagta badan, ina Jimcaale iyo ina Dahabshiil iyo raggaas ba aaminsanahay.
Okay, intaadan social mediaha aanan aadin, su-aasha aan qabo hore waxa weeye: app-kaanu waa saddex nooc. Waxaad ka dalban kartaa cunto oo gurigaaga lagugu soo deliver gareeyo. Waxaad sii dalban kartaa Raashinka inaad Durdur ka dalbato ama dukaanada oo laguu sii diyaariyo iyadoo diyaara aad qaadato. Tan saddexaad maxaa waay?
Tan saddexaad waxaa weeye xalaalkii, ama seen u naqaano dee xalaal baa u naqaana, laakiin waa supermarket bay u yaqaanaan dadyaga kale. Qofka dumara ama qofka soo adeeganaya xalaalka uma baahna inuu xalaalkii aado. Appkaygu gelayaa Dalab Mart, xalaal buu sii dooranaya, kuu doonayuu gelaya. Xalaalo badan baa ku jira. Tusaalahaan Durdur buu ka adeeganaya, Durdur buu gelayaa, wuxuu dooranaya hilibkii, baastadii, bariiskii, caleentii, wixii oo dhan. Delivery buu odhanaya. Marka xaafadiisa loo goynaya, lacagtiisina waxaa ka jaranaya Apple Pay buu ku bixinaya. Ka saddexaad waa kaas. Mid afraad baa jiro oon kaa ilaaway oo leeyahay pick up and delivery. Kaa waxaa la dhahaa harqaankii ama meeshan dharka lagu dhaqo ama alaab la dhiibayo ama gabadh rabta inay dhiibto khamaar ama dirac ama cabaayad. Qofkiiba wuxuu yidhi, "Anigu Shakopee baan jooga, ma iman karayo." Appkaygu dhex gelayaa, pick up and delivery buu odhanayaa.
Waa loo deliver garanaya.
Waa loo deliver garaynaya. Marka afartaa shaqo baa noogu muhiimsan.
Afartaa shaqo. Marka ma maalgashiyaal baa maalgashanaya mise adiga keliya iskale? Ma app u furan baa, sida markii Uberka la sameynayo kale, Lyftiga la sameynayo kale, waxaa la sameeyey investors, dad baa maalgashtay, mise waa app adiga iyo dhowr qofood aad leedihiin oo saas ku shaqaynaya?
Appkan aniyo dhowr qof oo kale islale oo rag waaweyn oo dhakhaatiir oo muxtarimiin oo ganacsato waaweyn, sababta investment buu u baahan yahay. Ma aha app yar intii laiska waxweexeeyey suuqa laiska soo geliyey maaha. 2 sana la dhisiyey, 2 years buu la dhisay.
Soconaya.
Intaasoo waxaa galay oo lacaga. Marka hadda uma furna investment iyo in lacag la gashto. Hadda wuxuu u furaya inuu shaqeeyo, dadkiina uu shaqeeyo. Hadhow markuu dee 2 sano waxaas gaadho ee wixii la arko ee dadkii markaa macquul, laakiin hadda uma furna
Uma furan maalgashi, waana heerkaasu maraya.
Exactly.
Heerkaasu maraya. Tan saddexaad oon baraarujintaada kugu baraarujina, waxaad joogtaa Maraykanka muddo sanad ku dhow, saas soo maha?
You're right.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maraykanka 10-ka sano jooga ama 5-ta sano jooga ama kaa soo horreeyey, maxaad la timid oo aad ku dhiirigelin lahayd inay uga faa'iidaystaan waddankan Maraykanka?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay waqtiga ka faa'iidaystaan, sababtoo ah waqtigu, الوقت كالسيف فإن لم تخضع يخضعك, soo ma ahayn? Oo sida seefto kale. Marka waxaa jira rag halkan ka salaamaya, asxaabnayo aanu isku marnibiyo, ilaa hadda waa cambaareen, halkan waa ka sheegaya. Maqaaxi bay fadhiistaan, deedna way soo wacaan, "Maxaa maqaaxidu iman weyday?" bay dhahaan. Ma maxaaskii baa ka adkaatay. So dee intaa la fadhiyo oo waqtiga hadday aad ka faa'iidaysatid oo wax gelisid oo ka fekertid oo aad wax ku baratid, waa waxa waa differencega u dhexeeya dadka. Laba qof oo qofna guulaysto, qofna qof kale. Anigu ma guulaysan weli, laakiin waa ku jira. Laakiin haddaan one day guulaysto, waxaan ku faani doona wuxuu noqon doonaa inaan waqtigii ka faa'iidaystay oo aanan maqaaxi fadhiisan oo aanan ka sheekayn oo aanan qabiil ka doodin oo aanan doorasho ka wax waxayn oo aanan wax si kale waxayn. Waxaa jira madaxweyne meel dee qofba gobolba kasoo jeedaa la doortay iyo doorasho dhacday. Wallaahi baan ku dhaartay, markii uu dhowr iyo 30 cisho doornaa ee la doortay kadib baan ogaaday baan ku iri in madaxweyne la doortay meesha kasoo jeeday, because of I don't care. Dantayda tayda baa iga badan aniga. Qabiilkan iyo waxaan aad ka doodaysaan ee ku doodaysaan, today aynu arkayno in nin cadaan iyo nin kale loogu kala hiilinayo, nothing wax lagugu siinaya ma jirto. Hataa ninka cadaanka hadduu hadda soo baxo, wuxuu kuma odhanayo, "Oh, qabiil hebel baa igu xeeyeysa." No, adigoon baa lagu dul socday. Marka in qabiilkan iyo waxaana la iska daayo oo waqtigan la iskaga lumin, waqtigana laga faa'iidaysto, that's the difference oo samaynaysa.
So dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad kula dardaarmi lahayd ama aad ku dhiirigelin lahayd intay maqaayad fadhin lahaayeen ama fadhi kudirir fadhin lahaayeen ama qabyaalad ka sheekeyn lahaayeen, inay waddankan wax qabsadaan oo ay isku dayaan inay wax sameeyaan.
Inay wax mid kalen ka ilaaway oo muhiima, taas oo ah haddaad shaqaysatid iyo haddaad Maraykan joogto iyo haddii kaleba, dhegeyso, cidda keliya ee wax kugu leh ee xaq kugu leh marka ilmahaaga laga soo tagay, xaaskaaga, waa hooyada. Inaanad u shaqayn oo ayna ku pressure garayn oo aanad ka fikirin dad kale biil la siinaya, walaalkaayoo la biilaya, inaanad isku pressure garayn oo dhihin, "Biil baa laga sugayaa, waa kanay sidan." Hooyada haddaa in yar ku noqdo, inkastaan mawduuc kale ka hadlaynay, ciyaaraha marka la daawanayo, koox haddaad taageertid oo kooxda afar gool marka la marsiinayo, waa iskaga kacsaa ciyaarta.
Ku niyad jabaysaa.
Ha, laakiin waxaa jirta qof noloshu marka waa sida kubaddo kale weeye. Marna adaa ka badinayo oo ka wada, marna iyadaa kaa badinaysa. Marka waxaa jira Falsafad haddii noloshu ay 10 gool kaaga badiso, qof taageerahaaga oo aan kaa hadhin, that means wax kasta oo noloshaada ku dhaco qofkaas inuu kaa hadho ha ka yaabin. The only person kugu soo hadhay wey intii dhabarka lagu wada jeediyo, qofkaasina waa hooyada. Hooyada hadday kuu nooshahay, inaad wax tarto, waqtina la qaadato geli. Waxaan ku qoslayaa oo xasuustay nin aan maalin dhawada sheekaysanana saaxiib ahayn baa video call baan kala hadlayay. Guriga hooyadii buu joogay. Markaa koob uu shaha ku cabuu raadinaya, soo koob miiska saarnaabuu soo qaaday. Dee video call buu iigu jiraa, mogtahay? Koobkii buu iska dhaqayaayo. So waniyow waniyow, shaha baa cabaya, waa kana koobkana hooyo ku cabtay. Saa ku oo maxaa u dhaqaysaa haddii ku cabtay hooyo? Dee hooyo afgelisi buu ku yiri, hooyo afgelisi buu igu yiri. Erey kale ima soo odhan markaasaan ku yiri, candareeradaadii waxaad sii daysay hooyadaa afka ay ku shuban jirtay baan intay saxarada kaa dhaqdo bay wax cuni jirtay, xafaayad kumaysan xidhi jirin. Ninkii uu soo yara jiistay adugu, laakiin still kama suuroobayso inuu koob hooyadii wax ku cabtay uu kaga daba cabo xataa. Heerkaasaa marina, ma fahanti? At least maybe jeermis iyo cudur waxaad doontay diid, laakiin
Hooyada ha ka faanin.
Ha ka faanin. Soo ma garanaysid? So qofkaas keliya inaad noloshaada haddaa horumar rabti inaad gaadhid, qofkaa keliya ilaali, waqtigana ilaaliyo, waqtigaaga ka faa'iidayso, xilli fiican seexo, xilli fiican kac, shaqayso, fadhi ku dirka iska daa.
Niho, mar dambaan insha Allah tacaala interview dheer wada geli doonaa, oo weliba waxaan jeclaan lahaa qaybta hooyada inaan qayb kale ka dhigano. Gabagabadan saddexdan su'aalood baan ku weydiin. Qof kastoo anaga naga mid ah expire buu leeyahay, adduunkan waan ka tegaynaa. Shaafici Axmed Dalmar, maxaa rabtaa in lagugu xasuusto?
Ani waxaa rabaa ni waa su'aal muhiima. Macalin Siciid la yidhaahdo oo Gaalkacyo joogo, Cumar Samatar maamulo ka halkan baa ka salaamaya. Wuxuu yidhi, adduunkan adoo caadiyaa timi, adoo caadiyaad ku noolaatay, adoo qof iska caadiyaa timi, adoo qof iska caadiya ku noolaatay. Ma fiicna adoo qof iska caadiya inaad dhimatid oo markaad dhimato aan lagu dareeminba. Markaad dhimato waa in sida Sheekh Cumar Faaruuq oo kale lagu yidhahdo, "Alle haliye haliye baa dhintay." Sangub oo kale lagu yidhahdo, "Alle haliye baa dhintay maanta." Waxaan rabaa anigu insha Allah haddii noloshu idayso, horta geerida anigu kama boqo, sababta waxaan aaminsanahay saan u dhashay inaan u dhimanayo. There is no way aan uga baqi karayo. Shay kasta oo hamiyaan leeyahayna waxaa iga sokaysa geerida, sababtoo ah xadiis baaba ahaadee, ma garanaysaa? Markaan ka fikiraan 1 bilyan, waa inaan ka fikira after one second inaa dhimanayo ee haddaan noolaado ay taasi noqonayso. Marka waxaan rabaa in laygu xasuusto ninkii ugu horreeyey ee dhalinyaro ahaa ee Maraykan yimi ee isaga oo aan 5 sano gaadhin hantidiisu ay 1 bilyan gaadhay. Taas inaa meel ku qorto oo meel aniguna ku qortay intaas.
Waxaa rabtaa in lagugu xasuusto nin Maraykan muddo yar joogay oo dhaqaale ilaa billion dollar sameeyey.
Ilaa bilyan ka sameeyey, waxna ku celiyey dadkiisii.
Ku celiya dadkiisa. Ta labaad aan raba inaan ku weydiiyo, dhalinyaro badan oo afmaalaha jira oo baraha bulshada ku jira oo inta badan ka shaqeeya waxyaaba aan laga yaabin inaysan bulshada baraarujin, ama dad badan oo bulshada baraarujin lahaa oo afkoodu xirtay oon aamusan, maxaad bulshada dhihi lahayd in dadka la baraarujiyo micnaha ay leedahay ama miisaaniyadda ay leedahay?
Baraarujintu waxa weeye, diyaaradaha waxaa ku jira sanduuq madow oo markay diyaaraddu dhacdo dib loo eego si loo saxo wixii ka khaldamay. Tusaale ahaan, markii sanduuqa madow baa la baadhay, waxaa la arkay qof inuu cockpitkii jebiyey ama meeshii darawal pilotka xidho inuu jebiyey. Waa la adkeeyey, securityga la adkeeyey, wax kale la ogaday. Baraarujintu shayga la dhaho, qof yar oo dab ku dhici lahaa oo khibradda u baahnaa baad uga sheekaynaysaa. So ani social media markaan soo galay, dad badan waxay dhaheen, "Niyow, inaan hadalno oo xigmad sii dayno waa jeclaan lahayn, laakiin waxaan ka baqaynaa ama ka cabsanaynaa dadku inay nala yaabaan ama dad ay yaqaaniin bay tixgelin is leeyihiin, inay waxaan odhanayaan wuu waashay qofkii." Marka hadda barnaamijkaagan oo kale aad waddo oo kale, anigu in badan baan daawanaya runtii, viral buu ahaa. Dee markaan arko, at least wuxuun baa ka faa'iidayay, sababtoo ah xumaan kama hadlayn, cid maad caayin, qabiil kamaanad hadlayn, diin kamaanad hadlayn, wax aniga nafteeda i taabanaya ka hadlaysa, baraarujin waxa sidaas. Marka dadka waxaan kula talin lahaa oo u sheegi lahaa inay jebiyaan xayndaabka ama waxaan ku xidhan ee ah haddaad waxaan sheegta armaa si kale lagu arkaa. Ha qancinin qof bini aadana. Hadday 100 ku diidaan, hal qof baa ka faa'iidaya. Halka qof ka faa'iidaya ajar baad ka heshay adigu. Marka baraarujinta iyo waxaan kugu jira iyo macnahan iyo hibadan Ilaahay ku siiyey inaad sii dayso dadka la wadaagto, intaasaan ku dhiirigelin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa, Shaafici Axmed Dalmar, dhiirigelintaada ama dhiiranaantaada aad ku dhiiran tahay in aad Noqoto ama aad tahay qof wadadii haysta uu guusha ku gaari lahaa, bulshadiisa baraarujinaya, muddo yar asoo waddankan jooga han dheer leh, oo ay tahay waxa aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaad waddankeenni uga soo tagnay oon dalkeenni uga soo tagnay oon qurbaha u nimid, waxa weeye qofku inuu han leeyahay. Ninka ragga ah ama gabadhuna hankeeda kama haro, qofku hankiisu buu meel ku tagaa. Marka inaad han leedahay aad baan kuugu baraarujinayaa. Wixii haddii Ilaah yidhaahdo ay baraarujino kaa caawin karto ama next interviewgeena aan ka wada samayn karnona, insha Allah tacaala diyaar u nahay. Aadaan kuu salaamaya walaalkay.
Ilahay khayr jazaak Allah.
Aad